Sayid Cabdalla Xasan ayaa carray oo yidhi, adiguba caqlaad leedahay, aabbaha iyo abnaqaaba cunay, carar maxaa dhaama buu yidhi, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama, waa sii daayay oday. Marka waxa weeye haddaan cararna laleeyahay ogaadeenba horay u yaaceen Dhulbahante horay meeshaa Taleex la yidhahdo loogu weerar. Marka mar haddiiba dee horta wixii waa isbedeleen maanta. Markii hore xabad, markii hore dee annagaa ka adkayn oo fareen markii buurta loogu tegey, wallaahi balaa 10 daqiiqo isagoon dagaalku socon ayuu 20 dhulka dhigay. Waayo oo fareen wuxuu haystay qoriga la dhaha sniper. Sniper inkastoo sir tahay oo dee inaan sheega aan ahayn, haddana dee wadeer waxay dadka annagaa dilnay adeer, Ilaahay waa annagaa dilay baan odhanaa haddaan doono, waayo dadkaas iyagaana soo doontay, waanan dilnay. 20 qof bay ahaayeen, waxay u badnaayeen reerka Ciise Muuse. Ninkii Gabooye madaxa lagaga istaagay, Ilaahay isagana ha u naxariisto. Horta magtii qayb baan bixinay annaga qoladaa Garxajis, hunguri baa lanagu xantaayo. Magtii horta qayb maan bixin, runtaa wanaagsanay. Magtii ragga qaybna waan bixinay, qaybtii kalena waa la meeraysanay, soo ma garan? Oo runtaa dee wanaagsan, runtaa iska sheegay anugu. Qaybta magta ragga qayb waan bixinay, qaybtii Ciise Muuse runtaa wanaagsanay waxaa lagu tashaday in lala meeraysto nimankaas oon mag la siin, soo maad garan, ilaa doorashadu ka dhacayso, doorashadan aan ku guulaysano. Marka horta ninkii maanta diyaaradu inuu haystaa, hub casriyuu soo helay, Taiwan baa siisay. Innagu ilan luuqadda waynu naqaanaaye, ama waddamadan magaranaysa ee qarbiga ama European waddamada magaranaysa ee Commonwealthka aynu tagno, diyaarado aynu ka soo doonano, Finland aynu tagno, aynu Slovakia tagno, Serbia aynu tagno, diyaarada loo baahayay. Sheekadii qorigu way dhaaftay maanta. AK-47 waxa leeyahay wuxuu naga tag AK-gaaga iyo aabbaha hoos doqon iyo doqon kuraa AK helooy. Qaar baan maqlayaa doqomo oo waxba baran oon caqliga ka shaqaysanin ayaa waxay ku leeyihin, Garxajis hadday nahay hub aynu iibsan. Hub looma baahnaa, hubka loo baahan yahay waa diyaarado, diyaarado dagaal baa loo baahan yahay. Waxaan ma shaqaynayaan, waxaan qashar ka dhici maayo dee. Diyaar haddii hawada lagaala dagaalamo, eeg maaragtay, eeg marka hawada lagaala dagaalamo waa inaad hawada adiguna magaranaysa ku dagaalantaa, soo mad garan? Diyaaradda anti magaranaysa ay diyaaradda magaranaysa ay lidka diyaaradaha aan soo iibsano waa sax. Qofka idhaa lidka diyaaradaha aan soo iibsano waa sax, laakiin meeshii diyaaradaha yaallay, diyaaradaha wixii lagu duqaynayey iyo diyaaradaha wixii lagu soo ridayey iyo diyaaradahan diyaarada magaranaysa ay dee naga qabta, ilaa hawadaa laga dagaalamaya. 5000 oo fiid waxabaa lagaga soo ridaya dhiyow magaranaysa waa la garaacaya meeshaba gebigeedaba. Waayo diyaaradahani afartan diyaaradood ee Muuse keensaday waxa weeye markii uu madaarka ka soo dejiyey, markiiba wuxuu geeyey, uu qaaday, wuxuu geeyey magaranaysaa meesha la yidhaahdo Birjeex ayuu geeyey. Halkaasuu geeyey taliska ciidanka meesha talisku geeyey. Taliska markii uu geeyey meeshaasaa markaa dadka qaar ba waxay arkeen diyaaraddii oo kartoon iyo waxaasay arkeen. Horta midaa idiin sheegay, malaa diyaarada ma taqaanaan. Horta waxaan waa la xidhxidhaya, waxani waa diyaarado caadiya, ma aha kii annaga hadhow haddaad qolada Cidagalu waxaan waxay u haysanayaan boombalay u haysanayaan, waxay u haysanayaan waxaan inaanay duqaynin. War Cidagalow meeshaa ku madhina, Cidagalow meesha ha ku madhina, aabbihiin iyo awnaqiin. Waxaan waa diyaarad caadiya. Qaar baa hadhow moodaya wuxuu ciyaalku youtuberska wax ku duubi jireenoo caadi bay u rushaynaysaa. Diyaaradahan boolashan iyo waxaan arkaysaan meel baa lagu xidhxidhayaa, injineeradii baa la socda. Marka wixii la xidhxidha la diyaariyo, diyaaraddu ilaa marka hore la keenayo kartoon bay ku jirtaa, waa qalabku dee waa spare part, way furfurantay baashu. Sidaa u fahma, hamoodina waxaan kartoon aan kacayn iyo t i dhin meeda la marinayay meesha ha nagu xasuuqin aabin. Ma waxaad doonaysaan 10,000 oo nin inay naga dhintaan meesha? Waxaan idiin sheegaya, imika waa in buuraha gashaan, imika waa in dhufayse qodataan, waa in magaraysa lidka diyaaradaha la soo iibsada. Aakeegan iyo waxaan iga tur, waxaanu shaqayn maayaan, meelaha iga gee aakee kulaha. Ma diyaaradda aakee lagu soo ridaya? Abbaha iyo geelijiraha tayba qus alle, maxaa reerka geelijiro ka buuxa aakee kulaha? War dhegaysta, ma Cidagalaa wax ka reermisan weligay maarag, waa reermi caadiya kulaha. Aakee, aakee maxay? War meesha baashan aakee ma soo ridayo, aakee soo ridi maayo, xataa suug soo ridi maayo, shilka soo ridi maayo. Diyaaradda ma waxaad haysataa inay halkan maraysa? Ad haysataa halkan 5000 oo fiid meela ayay wax ka soo tuuraysaa. Diyaarad baa laynagu xasuuqay berigii horena garoonka Hargeysa, waa garanaysaan, lamalama day ninkii loodhan jiray habaarka qabay ee raxanweynta ahaa, lamalama day tuu inagu xasuuqay iyo tan waa isku mid adeer. Tii lamalama day madaarka Hargeysa uu inagu xasuuqay Cidagalow waa tii weyn. Maantana Muuse tii buu soo iibsaday. Lamalama day soo saa umuu tuurayn, madaafiicii baashi tuuraysa. Marka waxa weeye Dhammaantiin ciidagalow waa inaad godadka gashaan, waa inaad ciidda qodataan. Markii horeba ciidda sida loo qoto weyn naqaano, ciiddaynu geli jirnay markii horeba. Ciidda waa in loo galaa nimanka. Madaarkana waa in 100 dhufays laga qorataa. Diyaaraddaas marka ay heerka suuga u soo dhawaato waa in la bartilmaameed lagu samaystaa. Haddii kale diyaaraddaas waxbay naga reeri mayso. Ninka oo fureenna waa in ma garanaysaa sidii ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, waayo haddii kale sidii dee Sadaam Xuseen baa god laga soo qabanaya. Marka mujaahidka waa in buurtaa lagu ilaaliya, buurta waa in la qodaa, waa in hoosta loo degaa mujaahidka, meeshaas waa inay ciidamadu galaan si aan ma garanaysaa nimankaas oo aanay dee inagu soo dhowaan. Taas waa taas. 37-ka gaadhaya ma gaadhay, 37 ma gaadhayo. Runtaas u sheegno. Diyaaradaha horta Taiwan baa soo dhiibtay, waa kuwii Taiwan weeyaan. Taiwan baa ayay ma garanaysaa ayay diyaaradaha maaragtay waddankan Taiwan la dhahdaa. Horta midaa idiin sheegaya, waddankan Taiwan la dhahdaa diyaaradaha wuu bedbedelaa. Diyaarad waloo ka xumaataba Taiwan iyo wax waloo ka xumaadaba waxay yidhahdeen Somaliland baan siinayna. Muusena Muusa wixii lagu wareejinaya, Muusena waa kan nala dagaalsanaya, ma garanaysaa, oo fareen la soo qabto. Ee nimankii buurta galay waxa weeye waxaa lagu heshiiyey nimankii buurta galay, heshiis waxaa lagu galay. Annaga horta waxaa soo dhibaataa waxa noo keenay oo maanta aananu daynayn haddaan odayaashooda aragno reerka la leeyahay foorkay Habar Jeclo. Habar Jeclo waa nimanka buurta naga soo dejiyey, hubkaygii wareejiyey, Muuse ku wareejiyey, maalintii oo dhanna beryee lahaa tol haddii la yahay doorashaa la qabanayaa, ilma adeerayaal dulqaata, wanaagga ka shaqeeya, ergada lama diido, waa erge islaam, waa caynkaas waxaasay nagula ahayd. Maantana ninba meel buu ka baxay, ninba meel buu ka baxay. Maanta iyagoo hadlaya maad aragtay? Ma hadlayaan. Waayo waxaan Muuse way kula socdaan in diyaaradahan annaga lanagu xasuuqo oo diyaaradaha afarta diyaaradoodba la yidhaahdo dadba carruur baa lagu barbaraya. Wax waa been waxaas. Diyaaradahana kuwii carruurta lagu beri jiray maaha. Diyaaradahana wallahi waa kuwii dagaalka. Wallahi iminka Google gareeya, M soo mahayn, M 15 soo mahayn, bal iminka Google gareeya. Diyaaradahani waxa ku xidhma, ma garanaysaa, in meeshii ay ka tuuraysay madaafiicda way leedahay. Wixii oo dhan waa loo sameeyey. Raadaalkii bay leedahay, raadaalka raadaalada ayoo dhan bay soo qabanaysaa, waxa ag joogo dhan bay soo qabanaysaa. Marka diyaaradahan ciyaal baa wax lagu barayaa iyo iskuul baa loo furaya, wax ka jiraa ma jiraan. Muusena waanu ognahay inuu ciilqaba yahay oo uu rabo inuu aarsado. 20 baa layga dilay buu leeyay, 20 qof waxaan u dilayaa buu leeyahay, 1000 2000 baan u dilay. Marka diyaaradahan waxaa loo soo iibsaday 20kii qof ee lagu dilay Gacan Libaax in lagu aaro. Muuse Cabdallo, may maqlaysaan? Diyaar garooba idinkuna, diyaar garooba. Muuse Cabdalle, buuraha gala idinkuna. Labadaa reer baa horta si aada loo magaranaysaay. Garxajiska marka laga yimaado, labada reeree la eeganaya mataqaanaa? Garxajiska marka laga yimaado, labada reeree diyaaradda loo soo iibsaday waa nimanka Cidagale iyo nimanka Muuse Cabdalle ee magaraysaa buurtaa ku jira wey. Reeraha kale, kuwa Burcad degan iyo kuwa Ceeri Gaabo, meelahaasba lama tegayo. Horta dagaalka dadka lagula jira waa labadaa reer. Alla diyaar garoob. Halkan haddaa iga maqlaysaan, diyaaradaynu baahan nahay, waxaynu baahan nahay hub casriyaynu baahan nahay, waxaynu baahan nahay. Horta Dhulbahante ma la weerarayaa? Horta Muuse Dhulbahante waa ka baqanaya maanta, waayo Dhulbahante mar qura muusoo hadal qaadin. Dadkii xidhnaa ee ku xidhnaa magarasa Gooja Cadde ma soo hadal qaadin. Gooja Cadde shantaa boqol ee ku xidhan Muuse waxa uu sheegay inaanu danna ka lahayn. Haddii maanta Dhulbahante idinkaa yaqaana 400 Dhulbahantow, 400 ee qof ee haysaan, annaga haddaad nagala heshiisaan oo soo daysaan, kuwan Hargeysa joogana annagu markaan Hargeysa qabna aan soo dayno, wixii dhintayna magtooda aan bixinno, waanu xaali karnaa inagu. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Muuse 400 dankama laha, ma soo hadal qaadin, xataa ma odhan ciidan baa magaranaysaa ee halkaa igaga xidhan ma odhan. Waayo 400 iyo 1500 ee dhimatayba wallaahi isagaa shuquulay. Wallaahi odayga Nuux Taani la leeyahayna, Nuux Taani ee halkan shalayta qoslayey, war niu meeshan meel lagu kala xishoonayo maaha. Nuux Taani shalayta suu qoslaya ma arkaysid? Odayga Nuux Taani ee qoslaya muxuu ku qoslaya mataqaanaa? Adiga adeerkaayo xidhan buu ku qoslaya. Odayga Nuux Taani ee qosqoslaya ee kolba magaranaysa la leeyahay waxaa la guddoonsiinayaa shahaadada magaranaysa, wallaahi ma qosli karo, wallahi, wallahi ma qosli karo. Innaa lilah. Nuux Taani, Waa Nuux Taani maxaa la guddoonsiiyey baa layidhi? Nuux Taani ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa la guddoonsiiyey biladda geesinimada, biladda Geeska Afrika inuu yahay milatariga ugu adag. Biladda waxaa la guddoonsiiyey inuu yahay ninka magaranaysaa Geeska Afrika oo dhan ugu geesisan. Waa biladda geesinimada ayaa la guddoonsiiyey. Marka odaygaasu intuu dadkiina laayay, 1500na dilay oo uu xasuuqay oo shirqoolay, 500oo ninna u xidhan yihiin, ayuu Hargeysa dhaylo ku cunaya, dhaylo, waanu qoslaya. Oh my God, wallaahi billaah, waa wax laga xumaado. Waxaan ku hadla garamaya lifeka inaan iska xidha weyn. Marka waan iskaga baxaya meeshan, adeera dhegeysta. Meeshan waxaan iskaga baxaya, meeshan waan lifeka waan ka baxaya, waayo lifeka Nuux Taanina laga dhigay geesi hero oo la leeyahay waa magaranaysaa waa leaderka, waa commanderka ugu sarreeya baa la yidhi, commanderka ugu sarreeya Geeska Africa ayaa laga dhigay. Waxaana Qaramada Midoobeed u aqoonsatay Nuux Taani. Waxaa la yidhi ciidankii joogay Laascaanood ee awoodda lahaa ayuu Laascaanood ka soo saaray. Dadkii meeshaa magaranaysaa Laascaanood joogayna waxba ma layn baa la yidhi. Dhulbahanta waxaa laga rabaa, Dhulbahanta oo afka Ingiliishka barta, waayo idinku gumaysi iyo Ingiriis iyo waxaa ma taqaanaan, waxbana ma dhigataan, qori baa wada seetaan. Dhulbahanta way dhegeysta, badownimada iska daaya, wax barta. Nuux Taani iminka waxaa lagu siiyey shahaadada, shahaada sharafta ka daba taga. Waxaad tidhahdaan Nuux Taani dadkii Laascaanood buu dilay, waxa uu ka soo saaray ciidana ma jiro. Waxaa loo qoray mataqaanaa? Waxa Nuux Taani loo qoray inuu ciidankii oo dhan ka soo saaray meesha, hal qof aan lagu dilin, gabadh aan lagu kufsan, dad kale aan lagu barakicin, guryaal lagu dumin, dhakhtar aan lagu dumin. Waxaasaa loo qoray. Ninkii waxaa laga dhigayba nin daahira oo wax dembi aan lahayn. Ma faham? Macnaheedu taas waxa weeye Nuux Taani Yurub wuu iman karaa maanta. Sababtu uu imanaya mataqaanaa? Beesha caalamka waxa laga dhadhiciyey Nuux Taani inaanu weligii waxba dilin, Laascaanood dadkii joogay inuu isagu ciidanka ka soo saaray, in isaga ciidankiisii la laayey, inuu isagu dul qaatay, nin dul qaatay baa laga dhigay. Hadda ninka la soo jebiyey ee sanadka meeshaa ka dagaalamayay ayaa waxaa caalamkii ay ka dhigayaan nin dul qaatay oo dulqaad badan oo wanaagsan oo dadka u naxaya laga dhigaya.